Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo ka mid ah madax dhaqameedka kala duwan ee dalkan Somaliland ayaa maanta wareysi khaas uu ku siinayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muqbaahiyaha caalamiga Star TV waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka ee waqti xaadirkani. Sidoo kale ugaasku waxa uu fariin nabadeed u diray beelaha kala duwan ee walaalaha ay ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, isagoona ugu baaqay waxgaradka iyo sidoo kaleeto bulshada kala duwan ee Somaliland in la iska xil saaro damiinta colaadaasi soo noqnoqotay ka taagan deegaankaasi.
Masiibada ka dhacday koonfurta gobolka Sool iyo mashaqada foosha xun ee aad iyo aad looga wada naxay, arrintaasi waxa aan leeyahay waa in si mug iyo miisaanba leh ay bulsho weynta Somaliland iyo xaaja qaadka bulshada Somaliland uga wada qayb qaato oo aragti midaysan lagu galo mashaqadaasi iyada ah. Waxaanaan baaqa u dirayaa dhammaanba intii ka qayb gashay ee ku guulaysatay mashaqadii gobolka Sanaag ka dhacday iyo magaalada Ceelafweyn lagu soo afmeeray. Waxa aan leeyahay hadday tahay culimadii, hadday tahay cuqaashii iyo waxgaradkii, hadday tahay xukuumaddii, hadday tahay xaajaqaadkii kale ee bulshada Somaliland ee ka wada qayb qaatay arrintaasi ka dhacday deegaanka gobolka Sanaag, waa inay mashaqada maanta taalla gobolka Sool dhex taallana waa inay ka wada qayb qaataan. Mashaqadan dariskeenna ka dhacday ee ehelkeennii maanta dhex taalla waxa maanta qura oo xalinteeda iska leh bulshaweynta Somaliland iyo xaajaqaadkeeda.
Geesta kale ugaasku waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee sababaan gaadiidka muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ugu baaqay arrintaasi in tala midaysan laga yeesho.
Mushkiladda joogtada ah iyo maqaadiirta 24-ka saacadood ay sababayaan gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidan wakhtigan xaadirkaa dalka ku soo badanaya ayaa ah in iyadana laga yeesho tala qaran in laga yeesho. Sida ku xusan warbixintii wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abukor, waxa uu sheegay sanadkan aynu ku jirno lixdiisii bilood ee u horreysay inay gaadiidka Somaliland ku naf waayeen 105 qof, inay ku dhaawacmeen 1800 oo qof, inay ku burbureen 1100 gaadhi. Haddaba khasaaraha intaa leega dhaawaca iyo dhimashada iyo burburkaba leh waa mid halkee taga gashigaasi, hay-adina ma bixiso, igshoran caalamiina ma bixiyo. Gashigaasi wuxuu tagaa oo wakhtigan xaadirkaa uu dul yaallaa oo la il daran ardaayada ama beelaha Somaliland iyo nin aan isagu waxbaba galabsan oo abaaroobay oo xoolihii ka baxeen oo qoolgahayd la yaalla ayaa gashigaasi uu dul yimi. Waxaanu leenahay oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xukuumadda u soo jeedinaynaa in gaadiidka Somaliland mashaqada faraha badan leh 24-ka saacadood ay sababayaan in xal buuxda in laga soo saaro. Waxaa kaloo magaalada Burco hadda aan suganay u dheer bahalaha loo yaqaano tigo ee qiyaasag baale 12 jir tig wata iyo Burco ha loo kala taliyo, li'anna tigtu manaaficna ma leh, mushkiladeedina Burco way ku badatay, kii jiidhay bay dhaaftay. Waxaanu marka hore leenahay ilaahayow bahashaa loo yaqaano tigta ee magaalada Burco jah wareerisay ilaahu halkii aad ka keentay kaga celi baanu leenahay. Waxaa kaloo aanu leenahay waa in maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Togdheer waa in lagala qayb qaato xakamaynta khasaaraha ay tigtaasi soo hoynayso.
Ugu dambeyntii Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale waxa uu fariin u diray shacabweynaha kala duwan ee Somaliland iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Waxaan maanta fariin gaadhsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan ku horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Muuse Rooble, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta mucaaridka ama mucaarid ha noqoto ama midaad waxa weeyaan maanta madaxweyne u aatee, arrinta ka soo yeedhaysa iyo dhaliisha ka soo yeedhayaan horta waa culay ee wax ka qabo. Wakhtigii adigu aad mucaaridka ahayd intaad oran jirtuun baa maanta lagu leeyahay. Laakiin waxaan aan madaxweyne maanta fariintaydan kugu soo gudbinayaa saddex: hadalkooda kor ha u qaadin, siyaasiga beelaysan hadalkiisa kor ha u qaadin, suldaanka siyaasadaysan hadalkiisa kor ha u qaadin, qurba joogga cunsuriyadaysan hadalkiisa kor ha u qaadin, siyaasiga maanta doonaya si qasnadaha loogu furo la shirbeeleed baan qabanaya hadalkiisa kor ha u qaadin. Inta aan anigu waxa weeyaan golaha wadanahay ee cumaamadaha cascas leh ee waxa weeyaan maanta leh war ma raydabtaan raydabtii ahayn, war ma reerkii baa meesha ku guuray, war ma ribay kasoo dhacdii baan run sheegayn, kaana hadalkiisa kor ha u qaadin. La'anna maxaa yeelay dee madaxtooyadii odayaashii hore madaxtooyada fadhiyey kadinkoodaa u furaa, xagga hore iyo xagga dambe way ka soo gelayeen. Maanta tii la waayo waxaa la leeyahay waa Muuse Handaraab, kaana taladu ha ka handaraabnaato. Qurba joogga cunsuriga ah ee maanta fidnada dhacaysa ka qayb qaadanaya ee ay shalay hooyadii lahayd hooyo Norway nafta kula carar ee maalkiisii iyo fikirkiisii iyo tiratiradiisiiba ku kala kaxaynaya bulshada Somaliland, waa qurba jooggu iskuma jira, waa ka cunsuriga ah weeye. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay shacbi yahow, Ilaahay nimcaduu ina siiyey ee faraha badan leh, wa in tuciduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa baa Ilaahay yidhi. Waxaa Ilaahay maanta nimco ina siiyey ee amni leh, ee arsaaq leh, ee raxmaadkiiyo cirkiiyo maraqa laynooga furay leh, oo midnimo iyo horumar leh, haddii aynaanin Ku shukriyin, la in shakartum la asiidanakum walaa in kafartum ina cadaaba la shadiid. Nimcadaan si haddaa ku shukridaan Ilahay waan idiin siyaadinayaa baa Ilaahay yidhi. Haddii aa ku kufridaanna cadaabkaygu waa daran yahay baa Ilaahay yidhi. War waxaynu yeelaynaa intaasoo madaxweynaha dalka soo martay, mid walba waxaynu iskaga duubnay cagaha. Waar maantana waynu arkaynaayo Muuse qodax baa ku taagan, miyaynu ka goynaa mise waynu ku sii erinaa? Idinkaan idiin dhiibay.
Waa Khaalid Bakayle, wararka muqbaahiyaha caalamiga Star TV, Burco.